Rabay. Everyday qabo, everyday qabo. Ah, naadee gym baa aadaa walaalo, gym baan aadaa. Maalina gym, maalina calafdoon, maalina gym, maalina calafdoon. Are you kidding me? Gym baan walaal aadaa. I do gym. Tomorrow waa my gym day. Bari waa jimce. Ha, jimca waa la soo jeedaa. Sabtidaan soo gelaya walaalo, dembigu waa kasii Khaalidow.
Nicmo wanigan furanaye.
Okay walaalo. Cadow jabiye. Wow, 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 maasha Allahu, tabaaraka Allahu. Xaggaad joogtaa walaalo?
Xilli dambe ay tahay dee, 4ta habeenimay tahay. China jooga, reer China.
Nihaw maa la dhihi jira? Nihaw.
Ni hao.
Nihaw, nihaw miyaa?
Ah, ni hao bay ahayd. Iska warran.
Maasha Allah. Oo walaalo, meeshaana maxaa ku geeyay bisinka e?
Meesha hadda bariiskumaa naga soo galay.
Oo imsaad jirtaa?
24 baan inaad.
Walaalo, gabdhahooda yaryar maad mid yaroo gaaban jaf ka siisatid?
Ee Soomaali wax dhaaman labaa wallah.
Wallaahi waa runtaada, Soomaali wax dhaama la waayaa. Bahalahan yaryar waxaan ku dirindiirta cunayaa waa they are not easy, sax?
Anigaa la kulmay Chinese arkay, Turkiyaanna arkay, Indonesian arkay, Hindi arkay, Afrikaankaa kale arkay. Intaasoo wadan baan horta maraa.
Haye, gabdhaha Soomaaliyeed wax dhaama la waa.
Wax dhaaman labaa.
Sabab?
Really?
Walaalo, maxay gabadhaha Soomaaliyeed gabdhaha kale kaga fiican yihiin?
Inay horta qofkaaga qof aad afgaranaysaa la qaati kowdhi.
Waa run.
Caawa haddaad sariirtaa jiifto aad xanuunsanayso, bal ka waran haddii aad qofkana soo guursatay aad luuqadiisaba ku odhan karan koobiyaay kan iga waraabi.
Dee marka hore waa inaad iska barataa luuqadda, moogtahay. Anaaba xataa luuqadda bartay. Aniga maalin dhowta waxaan baranayaa afmaymay. Waxaan dhahay haddaan Baydhaba Janaayo tago waa inaan aqaanaa biyo c maxay ahayd, biyo fadee, badar fadee. Inta ugu muhiimsan waa biyaa rabaayo, badaraa rabaayo, ninaa rabaa. Saddexdaasoo barta: badar fadee, biyo fadee, wiil fadee baan bartayba. Yaa ma ogid miyaa sheekadaas? Waa la bartaa, moogtahay.
Horta wallahi waa iska easy weeye. Waxaanu maynaan dhalan, wax walba waan baran karnaa. You know?
Walaalow, laakiin haddaan ku xasuustay wiil oo mar kasii socday oo ku sii socday Etoobiya miyaadan ahayn oo China ka tegayay?
Exactly, horena waan soo aragnaa.
Waad ku laabatay haddana miyaa China?
Anoo China joogaan soo qabanay mar waan ka tegey wadankii waa ku noqday. Anaa Addis Ababa joogaan soo qabanay. After that haddana waa inagan dib isugu soo noqonay.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaa raadinaysa waa xagee raadinaysa iyo da'deeda?
Wallaahi dee meel allaadii meesha joogtaba.
Okay, da'deeda ugu Yaraan iyo ugu weynaan?
shahaadanaysa? Ah, still 24, 25, like that.
Okay, gabdhiyoo soo socda. Bandu miyaa gabadha ugu qornayd? Banduwa.
Soo socdo, soo wada baxa.
Gabdhaw soo wada baxa, soo wada baxa. Wallahi China iyo kareemada iyo adduunka kasoo sameeya China soo xawil.
Iyada lasoo xawilaya haddii caadi loo helo.
Iyadaa la sax. Salaamu calaykum Baabo. Hello, hello, hello. Is there anybody? Oh? Hello.
Dahabi, salaamu calaykum.
Salaanta xataa waa ku qaan, ma soo qabso, ma hadlayso. Waxaad moodaa waarniyow gabadh baa jirtay afar iyo gabadh haddeer. Bal gabadhan aan kusoo qabanayso, gabadhanaa soo gashay. Naa bal walaal biguwac ka sii bal.
Naa walaal.
Ilaa China ma rabtaa in lagu geeyo? Waa kaasaa, la hadal wiilka bal.
Maasha Allah.
Waan ku salaamay walaal.
Walaal waan kaa qaaday, igu raseta.
Waa fiican walaal, xaggee joogtaa?
Inaad China jooga.
Maasha Allah. Soo dhawo meel kastoo joogtida. Citizen baan ahay.
Labsigaygu daba yarsid maayo. Igu raseta xaaladaada.
Haye, waa fiicanaya. Soo kuftay walaal, ma soo kuftay?
Magacaaga?
Muhiimadeedu waa intaa.
Haa, madaxaan kusoo socday weliba.
Adkaata iyo fogaata. Ma iska tijaabiyaa Naciimay bal qushi.
Bal ku soco inaader.
Xidhiir ma la leedahay mise way dhimatay gabadhaad kala tagtay?
May dhiman wallahi, waa noosha, alxamdulilah.
Maad wada xidhiidhaan?
Kole oodaana dhex yaalaha.
Ala walaal dima hinaasaygo foodo ma adkaysan.
Dee horta hinaas dumar baad u tahay.
Waxaan intaa diidaya mataqaanaa inaad wada xidhiidhaan oo haa ilmihii maalin 90 kaba ciyaalka kusoo yaa.
Ee horta hinaasa dumar badatoo dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee way hinaasi jireen kowdhe.
Sax walaalo.
Hinaasana dumar badatoo horta lagula yaabi maayo.
Sax.
Laakiin bedelkeedu wuxuu noqonayaa qofkaagu markuu hinaaso
Sax.
Resultiga meesha yaalla muxuu yahay? Qofkan maxaad ku dejin kartaa?
Sax, nin fiican baa tahay. Iyo daadaada walaalkan kasii gudubno.
Anigu 25 baan hadda jiraa.
Anigana hal sano iga dhiman 25-ka.
That's right. Waa gartay. Intee joogtaan inaadan?
Sweden baan joogaa walaal, anu beenta ma aqaan. Haa.
Waxaan been
Haa walaal.
Magacaagana?
Magacayga Hodan baa laydhaa.
Hodan. Anigana Khaalid Cabdisaaq waa la yidhahdaa. China ku nool. Degenaansho caadiga kuma lihin, laakiin waan tagaa, waan kasoo noqdaa.
Sax, halkee degantay kolkaa? Waan tegaa, waan kasoo noqdaaya.
Reer Burcaan horta ahay deegaan ahaan, reer Somaliland bana.
Maasha Allah, soo dhow, haye.
Okay.
Haye.
Dee wakaa.
Naciim afka maxaa saala leedahay? Ma been buu sheegay?
Nicmo horaan soo aragnay, nicmo horaan soo aragnayba.
Waa shikiyey, waa shikiyey, bacda ay shaqaysay, haye walaal.
Maya, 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 afku waa iska saa, waa iska lahay xabiibti, wallahi I was not you.
Waa shikiyey, waan shikiyey, haye. Haye.
Ku socda, ku socda.
Dhib male walaalkay, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa tidhi adigu? Waxaad degantay China, waa tagtay, caafimaad baa u tagtay, ma xanuun baad u tagtay?
Caafimaad ma jiro. Iska business business.
Maxaad ka Business baad u tagtay, macnaha nin shaqaystaa tahay. Sax, sax, waan ku fahmay. Anu tigid kuma weydiinayo, lacag kuma weydiinayo, ma fahmaysaa yaa?
Khankaa way dhahaan Chinese haye.
Waa inaad tahan damdo ay ku samaysaa inaad ilaashatid unbaa muhiima wajacaysiisid.
Exactly.
Ma fahmaysaa?
Intaa ayay ka badan baad helaysaa.
Haa, okay, gymta ma qaad qaadaa walaa? Gymta seed ku tihiin?
Gymka? Walaahi gymka iyo waxyaabo badan baan isku wanaagsanay.
Maasha Allah, okay. Timahaaga walaal tus please. Koofiyadda.
Anigu waxaan ahay iskalaaji.
Yaa.
Iskalaaji baan ahay anigu.
Timihii maxaa kaa goy walaal?
Iyo timihii waa waqtiga wey.
Waa, okay, maya, may kaa duuleen mise adaa iska goy macnaha?
May, anaa xiiranayo, wan baan ku xiirata.
Haa, way iska baxayaan, dhib male walaal. Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya walaalkay. Ah, dee saasaan kugu qaataano.
Exactly.
Waa wareey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waar Khaalidow, gabadha wax su-aal muu qabtaa walaalo?
May, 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 gabadhu de waa
Fardowsa waa ku salaamaya.
Qallo weydiinanaa.
Fawsi aan ku salaamaya. Wax su-aal gabadha muu qabtaa walaalo?
Nicma, gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed in adeertaya kowdhi.
Anaa hal su-aalo kugu qabo walaalkay.
Haye.
Bal weydii, haye.
Hamad xaaskaasi been ka sheegsaad qabtaa walaalay?
Weyniyo horta.
Haddaba isii sheeg, waa ama waan kugu geli ama kugu geli maayo, haddaba isii sheeg.
Ma horta listen, listen.
Haye.
Horta qof Ilaahay ka baqayo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah shaatana.
Fawsi.
Anigoo run kuu sheegi karaya.
Maxaan been kaaga sheegi waa taagantahay, sax?
Haa, waxaan been kaaga sheegay horta haba yaraatee ma jirto.
Sax.
Anigu waan aqaanaa hoona, waan aqaanaa mayana, waan aqaanaa.
Si wanaagsan.
Hadalkayguna wuu iska cad yahay.
Aniguba kaama fogiyo, Somaliland town baan ahay.
Exactly, kowdhi.
Haya.
Markaa horta halkaa waxba kaaga soo noqon maayaan.
Maasha Allah, okay.
Haye, maasha Allah, xabiibtii, wiilkaadna su-aal ma u qabtaa?
Maya, ani saas igaga dhan tahay walaal.
Good. Haye walaalow Khaalidow, gabadha ma qaat?
Aad iyo aad.
Ee aad iyo aad buu weliba kusii daray. Haye xabiibtii, aadna wiilka ma qaadato?
Yes.
Ya, af Soomaali baan rabnaa.
Duuduub baan ku liqay jiirkayga.
Duduub dee, wiilka ma qaadatay?
Ye, haa.
Waka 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 waka, isku darsada. Waxaa laga yaabaa inaad China naga soo salaanta tirahda niiha.
Haa, nihaw.
Inaad xaggaa naga soo salaanta laga yaabaa one day.
Waa kuu soo celiyay walaalkay follow backtiina.
Haye.
Waa follow isu celiya dee.
Haye.
Laakiin Naciima waan kugu soo noqon, hadduu xumeeyo waan kuu sheego baanii.
Maya, maya, ma xumayn karo nin reer Burco, dadka ma u xumeeye, waa ku sidee?
Waay.
Iyada hadda iyada ay qabanaysaa hadda iyada ay qabanaysaa.
Reer Burco waa shul ama shal.
Waa shul ama shal, waaya, waan iska qaada.
Haa.
Waaya.
Waa ku dhici ama ku qaatay, waay wixii u dhexeeya waa ciicood habarteeday ka tahay.
Haya.
Nicima, geedkii wartaan geenaynaa weliba dee.
Yaa.
Xaggaad geynaysaa?
Geedkii wartaynu geenaynaa inanta, weliba waan soo baraynaa.
Warta gee, absolutely walaalo, anaa imanayaba.
Waayi, iyadaa ka iyadaa ka mas'uula.
Hambalyo, hambalyo. Haye. Haye, qalbigaan ku salaamayaa aniga luuqa.
Hambalya labadiinaba, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Haye xabiibi, asalaamu calaykum.
Haye. Maca salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, imsa isku darnay? Imsa qofaa isku darnay? Sideed soo maha? Sideed waa wareeye ye ye. Woo! Sideed baa ku guuleysanay. Sagaal, sagaal, wallahi sagaala la soo qoraya. Fardowsa, thank you so much. Mima baby, Mima, thank you so much. Fawsia, thank you. Walaalayaalow, TikTok ama inoo buuxin kartiin challenge.
Ma anigu wax su'aala ma qabo, iyadu wax su'aala ma qabtaa?
Okay, habreere, hal mar isku soo beeg, adigan kula hadla hal mare. Wiilka wax su'aal ma u qabtaa, qaaliye?
May.
Okay, haddaba waa adiga dhako, gabadha ma qaadato?
Dee anigu waaba qaatay, mar horaan qaatay.
Ee,
Alalacdaya buuqii waxay u haystee mar horaan qaatay gabadha anigu.
Maasha Allah. Haya habreere, adna isku soo beeg hal mar dee, habreer macaa, naga daa cayaarto. Halo habreere, ma qaadatay adigu wiilka?
Haa.
Ee, isku darsadaa dee markaa. Maca salaama, kii toddobaadka maanta qaatay. Maca salaama, israaca.
Waa follow garay, followda meesha celisay.
Followga u celi, followga u celi.
Hay.
Hadda u celi, hadda hayi ma jirta, hadda u celi.
Oo maxaanu sug, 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 maxaan Nicimo dee u ducaynay? Sug, sug. Allahuma, allahuma, Nicimo wuxuu Ilaahay wax ugu daro, Ilaahay meesheeda ha kala qarxiyo, Ilaahay wuxuu Ilaahay isugu dabarido if
Meesheed ha kala qarxiyaa, war qarxiska iga daa. Muud waa la soo wacay. Orod gabadha luuqa u gal, orod gabadha u gal. Meesheeda ha la kala qarxiyo kulaa. Anigaad rabtaa inaad hoosoo sii ku dhigtid, xaggaadi kala qarxinaysaa? Bisinka, bisinka, bisinka. Yaa waar anigu naag baanahay, solomadowdaas reer abti u tahayo, waaba layska kay doondoonayaa solomadowdaas. Solomadow, tiim solomadow baan anigu ahay, moogtahay? Marka aygu yara laydhina, iga yara dhaafniyo. Aniyow telefoonkayga maxaa ka siiyatay? Jaajar baan gelinaya, jaajarkii buu qaadan la'yahay be. Wareedhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta toddobaan isku darnay, gabadh yar oo Faransiiska joogta. Waryaara tiim dawaco Faransiiskana ma joogaan. Maasha Allah. Walaalayaalow, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka dacleysa ka joogto, Calafdoon baynu bartanka kaga jirnaa. Toddoba qof baan maanta isku darnay, kii sideedaad baynu raadraadinaynaa. Aniga marka ay tahay 9:30 ama 9:15 waa idinka tegaya, because wiigayga shaqadaa lagu jiraa. Laakiin hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, wiiga dambe ayaan soo gelayaa. Beri ma soo gelayo. Alla salalaaga caashaqa, fanaankayga baa yimi, marna saaxiibkay. Soo dhawo walaalo. Waxaan rabaa sheeko yar oo argagixisa inaan idinka sheekeeyo. Sheekadan haddaa rabtaan waa duuban kartaan, because waa sii gudbinaysaan duubta haddaa rabtiin, laakiin waxaan rabaa inaad si fiican i dhegaysataan. Sheekadani shalay waa idiin sheegay, laakiin dad badan ba waxay dhaheen "Ciima, noogu soo celi," because sheekada ma aanaan arkin bay dhaheen. Sheekadan waxa ay ku dhacday gabadh joogta Maraykanka oo weliba ka joogto sug ah. Haye, waa sugaya wadhaha wadhaha markaasaan samaynayaa. Waa sheeko ku dhacday gabadh wiil la date garaysay oo gabdhaha dhan raba inay ma aragtay ka digtoonaadaan. Markaa isdiyaariya insha Allah, wallahi waa idinka sheekeynayaa. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin sheekadan? Sheeko subxaanaka, subxaanaka yaa cadiim, sheeko cajiiba dad ku dhacday. Ha, wad baa layidhi. Okay walaalayaalow, maadaama aynu ku jirno meel dating ah oo la iska raaco oo ma aragtay ummadda Soomaaliyeed iska raacdo oo ay ku date gareeyaan oo dadkuna ay joogaan baraha bulshada meelo la kala fog fog yahay la kala joogo, waxaa fiican in aad naftaadu markay wax kuu sheegto aad wixii ku dhegto oo aad xejisato oo ma aragtay aad digtoonaato. Digtoonow, dibi jeeso mar walba. Dalka Maraykanka, siiba New York, gabadh degan ayaa waxaa ku dhacday qiso cajiiba. Qisadaas Waa qiso cajiiba. Ilaahay subxaana watacaala haynaga najeeyo, laakiin waa idin sheegaa. Gabadh may maqlaysin, guys? Hadday maqlaysin, ha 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 ha, soo qora oo la socotin sheekada. Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo English ku hadla inay jiraan, dad Soomaaliyeed oo badan oo English aan ku hadlan inaanay jirin. Ha, okay, way la socdaan. Gabdho fara badan oo English ku hadla iyo wiilal fara badan oo English ku hadlaa jiro, laakiin arrinkan English baa laga sheekeeyay, Soomaali baan kaga sheekeynaa. Waxaa dhacday gabadh dhalinyaro ah oo waddanka Maraykanka degan, siiba New York, baa waxay samaysay, waxay ka samaysatay profile meesha la dhaho Tinderka. Tinderka waa meel lagu kulmo, waa meel maaragtay website ah oo maaragtay dee calafdoon oo kale camala, gaaliyo muslina ka dhexaysa, doesn't matter, I don't know. Then gabadhii wiil bay iska barteen, halkii wiilkii bay isla sheekaysteen. Wiilkii markay dee isu qoreen wax telefoonadii kala qorteen, isla sheekaysteen, way is match gareeyeen, calashaan way isku qabsadeen, calashaan way iska naa saaxiibay soo bax. Thank you, shuke walaalo. Wuxuu ku yidhi, gabar yahay, soo bax, waxaan kuu hayaa maaragtay, waxaan rabaa inaan date ku geeyo. Date buu geeyey. Waxay soo wada qaateen wax wanaagsan, calashaan waqti fiican, jawi degan bay soo wada qaateen. Maadaama ay jawi degan soo wada qaateen, waxaa dhacday dee ninkaas wax red flag ah ama ay tiraahdo alla ilaah ninkaas ma fiicno, mabay ku aragba. Wax kasta waxay ku aragtay perfect buu ahaa, perfect buu ahaa ninkaas sheekadiisa. Habeenkii markii dee date-kii u dhammaaday, waxay tiri macal salaama, way kala tageen. Waxay tiri waa ismaqli doonaa, telefoonadaynu kala haysanaa, bye bye. Gurigeeda iska aaday. Gabadh ilay date aaday bay ahayd, makeupkiiba iska maydhay. Makeupkii markay iska maydhay, bijaameeda xidhatay, Netflixka iska daawanaysa, gurigeeda iyadoo iska joogto, abaaye heelowgii ay date kala samaysa ha soo waco. Soomaali ninku maaha, ogaada, waa nin Maraykana, gabadhna waa Maraykan. Abaaye heeley wuxuu yidhi, qof baan la deganahay, roommate-kaygii aan la deganaa ayaa furihii iga qaatay, aniguna fure ma wati, roommate-kina telefoonkii ma qabanaye. Intaanu telefoonka qabanin, calashan intuu telefoonka qabanayo ee uu guriga imanayo, gurigaaga ma iman karaa, ma ku yara sugi karaa? Gabadhii yaabtee, waxay tiri, war xaggee lagaa salaamay? War jawigii ninku sawkan xumeeyey? War maxaa jira? Way yaabtay moogta. Markii dambe dee qof bini aadana waa, waxay tiri, haye, iska kaalay bay tiri. Gurigeedii buu ugu tegey, albaabkay ka furtay, gurigeedii ugu tegey, fadhiga iska fadhiisteen, jawigooda iska sii wateen, ma fahamta? Dabadeedna goor ay dee habeenkii ahayd, goor dambe noqotay, waxay tiri, waar dhegayso, anigu abaaye heelow beri waa shaqo tegaa, waa seexanaaye. Adiguna dee fadhiga jiifo, fadhiga jiifo, ama fadhiga ama saalootada masaa u taqaano, seexo bay tiri. She's not Somali, yes. Seexo bay tiri halkaas, ma ogtahay? Halkiisii ayuu iska seexday. Haye buu yiri, wuu iska seexday. Iyana qolkeeday gashay, qolkeeda handaraabad, handaraabka qof baa isoo wacay, suga. Qolkeeda handaraab bay ku rogatay, sakatuurada hoosey ku rogatay qolkeeda, way seexatay. Waxaa dhacday abaaheeladii iyadoo ku qasisay hurdadii, abaar 3dii markay ahayd buu kusoo garaacay albaabka, gow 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 gow. Kamay furin moogta albaabka, fakatax kamay siine albaabka. Waxay tiri, hello, yaa waaye? Wuxuu dhahay, aniga waaye, telefoonkii baa iga charger beele, charger baan u baahanahay telefoonka. Iyadaan weli halkii ka furin, albaabkii ka furin, bay waxay tiri, jikada ka soo qaado. Halkaas daaqaday kala ashay, tiri, war jikada ka soo qaado telefoonka, calaashaan chargerka telefoonka lagu charge gareeyo, jikada ka soo qaado. Halkaasay kala hadasho. Abaaheelaydii hurdadeeday sii miisatay, abaaheelowgina telefoonkii dee charge geliyaa ma ogi waxaas. Iyadoo iska hurudo buu haddana mar labaad soo garaacay, gow gow gow. Bal meesha Ilaahay waxbuu ka wadaa, dhegeysta. Gabadhan markuu soo garaacay buu yidhi, ee chargerka ma shaqaynaye, qolkaaga charger ma kuugu jiraa? Khadradda hayley, this is crazy, moogtaa? Qolkaaga charger ma kuu yaalaa? Markaasay gabadhi shakida, shakigii ay markii horeba qolka hoosta ka xidhatay ayaa haddana sii weynaaday. Ilaahay ninuu wato ma dhinto, moogtaa? Moobilkii bay garaacda, booliiskii bay hoosta kala hadasho. Waa wareey, iga soo gaadhay, nin baa qolkayga jooga, hadda soo roora bay tiri. Qayladhaan waa wareey, hoostay ka dirsata. Ilaahay amarkiisa booliiskina waa soo rooray isla iyo markiiba wiib.
Alla walaal Shaanshi Geeral, thank you so much habre, I love you dhammaantiin, thank you. Gabadhii waxay dirsatay telefoonkii. Markay dirsatayna booliiskii isla iyo markiiba waa yimi. Abaaheelowgii halkii taagan oo maybe isla gabadha ama qolka kusoo jabiday ama ha furto ayaa waxaa ka qabtay Shaanshi Geeral, thank you haba macaan, ayaa booliiska soo garaacay. Abaaheelowgii baa ka furayba, isagaa ka furay booliiskii. Booliiskii ayaa dabeedna gabadhii aqalkii kusoo garaacay qolkeedii. "Magacaygu waa hebel hebel baan ahay, askari baan ahay. Ninkii waa qabanay." Way jeebeeyeen moogtahay, gadaal gadaal bay u xidheen dacalaashan dram. "Ninkii waa qabanay, laakiin bal guriga ka soo baxo, kaalay oo sheekada noo macnee." Gabadhii markay rumaysatay inuu booliisku joogo way soo baxday, albaabkii ka soo baxday, gurigeedii fadhigii bay timi. Entire living roomkeedii wuu goglay ninku. Bal hadda adduunka eega, entire qolkeedii oo dhan wuu goglay. Shamac buu ku goglay. Shamaca ma taqaanin? Calashaan plastic, bac plastic ku goglay. Taa maxay ka dhigan tahay? Uu qali rabay. Dhammaan alaabadeedii oo dhan, soofaheedii oo dhan, meel aanu goglin male. Wuxuus yidhi haddii dhiig iyo wax markaad ganaagta qalayso buus yidhi, yaanay xabad yaroo dhiigina wax ku duulin. Her entire house wuu goglay, wuu goglay. Shamac buu ku qariyay. Shamaca maha shamaca yara la shito, waa shamaca waxa weeyaan bahalkan oo plasticta ah, bacda bac buu ku goglay. Waxa u yaalay objectiga, waxyaaba wax lagu qalo, sida minshaarta, sida faashka, sida mindida, wax kasta oo wax lagu jarjarana wuu diyaariyey. Macal wuxuu diyaariyey medical object, daawooyinkii uu iyada ku mudi lahaa wuxuu diyaariyey, wuxuu wax ku suuxin lahaa, everything wuu diyaarsaday ninkaasi. Everything wuu diyaarsaday. Gurigeeda wuu wada goglay baan ku odhay. Gabadhii markay soo baxday meelay adinkeeda ku taagto way weyday. Can you imagine, guys? Gabadhaas markaa, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabdhahow, qof aydaan aqoon gurigiisa ha ugu tegina, ha seexanina. Qof aydaan aqoonna guriga ku invite garaynina. Midda kale, marka maskaxdaadu wax kuu sheegto ee calooshaadu wax kuu sheegto ee lagu dhaho qofkaasi waa xun yahay, waa inaad qofkii ka fogaataa, waa inaad ka carartaa red flagga.